Caawa waa maalin weyn, waa habeen taariikh leh, waa habeenkii aynu xusannay walaaltinimadii ka dhaxaysay qotada dheereed ee ka dhaxaysay Tojora iyo Saylac. Waa habeen taariikh leh, waayo waxaynala jooga oo halkan maanta marti inoogu ah Suldaan Cabdulqaadir Xamed Axmed, oo ah suldaanka Tojora, ahna aan ahayn nin ku cusub gobolkan Salal ama magaalada Saylac, ee uu ahaa nin awowyaashii ay degganaayeen oo ay ahaayeen dad reer Saylaca. Suldaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa oo leenahay: Suldaan Cabdulqaadir, soo dhowow. Ma aha meelaad ku cusub tahay, waa magaaladaadii labaad ee Tojorro kuu soo raacasay. Waxaan jecel lahay in uu noqdo nin ka mid ah sidii awowyaashiiba ay u ahaayeen reer Saylac, inuu noqdo nin Saylac ka mid ah oo uu ku miilmo oo uu nala dego oo uu nala joogo ayaannu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Cabdulqaadir. Waxa weeyaan taariikh dheer baa jirtay oo laga soo sheekeeyey oo Tojora iyo Saylac ka dhaxaysa. Waxay idin caddaynayaan heesihii sayliciga ahaa ee halkan laga ciyaarayey. Waxay noo caddaynayeen in taariikhda iyo dhaqanka iyo heesaha waxoo dhan ay isku mid ahaayeen Saylac iyo Tojora. Habeenka Saylac iyo Tojoro ha noolaado, habeenka Saylac iyo Tojoro ha noolaado. Waxaan jecel lahay inaan habeen saas oo kale ah, haddii Ilaahay inagu simo, innaga oo wada joogna, aan haddana ku caweyno Tojora, aynu ku caweyno insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan arrinka dhaqanku haddaanu nahay annagu madax dhaqmeedka haddaanu nahay, arrinka dhaqanku wuu madax bannaan yahay meel walba. Haddaanu madax dhaqmeedkii nahay, annagaa u suldaana. Markaan halkan joogo, suldaankii waxaan ahay Awdal oo dhan iyo Somaliland. Haddii aan u tago Cabdulqaadir, waxaan noqonayaa suldaankii Tojora. Markaa maanta waxaan leeyahay Suldaan Cabdulqaadir waa suldaankii gobolka Salal ee Saylac.